Waxaan kaloo ugu darayaa madaxweynaha, dhulkii Berbera waa la liqay. Waxaa liqay meeyaradii hore, meeyaradii kala dambeeyey waa kow, xogayaashii kala dambeeyey waa laba, wasiiradii kala dambeeyey waa saddex, iyo ganacsatada Somaliland. Wax allaaliya wixii dadkii danleyda ahaa ee reer Berbera ahaa ee danyarta ahaa xabad dhuli uma harin, jagana kuma laha. Ninkayga xildhibaanka ee degaankaa ka soo baxay lafteedu kuma lihi, waana la boobay. Taana wax ka qabaan leeyahay madaxweyne. Dhulkan dekada ee laysku wada sallacalay kunka deyr, kumanaanka deyr la sameeyey, iyadana wax ka qabaan leeyahay. Berbere way dhacantay, badbaadadeedii maanta hadda lagaa sugayaa baan leeyahay madaxweyne. Wallaahi horta dee waxa weeyaan, anigu marka anigu waaqacaan aqaanaa, waaqaca xuduudaheennii si dhammaystiran umaynaan gaadhin. Innaga iyo Xamar iyo Puntlandna gobollada qaar way naga dhexeeyeen. Waxaan leeyahay waa dhacdo caadiya oo dhici jirtay dee ilaa intaynu ka gaadhayno dalkeenna, aynu ka hananayno Baran iyo xuduudaheena shishe, ilaa intaynu ka hananayno waa wax soo jiri jiray. Waxaanaan leeyahay muhiimku maaha in lagu habsaamo federaal iyo wasiir baa yimi. Muhiimaddu waxa weeye inaynu dadkeennii kasbanno oo dadkeennaa reer Somaliland kasbanno oo iyagu noqdaan kuwa hadhowta cadowga ka celiya meel kasta. Marka waxaan leeyahay dowladda cusubna waxaan rajeynaya inay xuduudaha gaadho, inaanay qori ku gaadhin ee ay wada hadal iyo tafaahum iyo walaaltinimo iyo soo dhoweyn iyo mashaariic ay ku gaadho xuduudaheeda baan rajeynaya.